Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowra oo aad magansataa dhama. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, inta gobtaa waxaan leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkayga inaan kusoo qaato laba qodob. Qodob waa culamaa ulzuu aan dhegaystay, Cali Dheere oo aan dhegaystay, wariyayaal maalayacni ah oo mikrofon labood ah oo warramaya oo aan dhegaystay, xildhibaan Caananuug oo aan dhegaystay, iyo wixii dhacayey oo aan oga. Qodobka labaadna waxaan uga hadli doonaa Ood Weyne iyo degmo kale ayaan Dayniile ka dhex samaynayaa oo caqliga Saleebaan ah, macnaheeduna ay tahay Cadaadaan Ceelbuur ka dhex dhisaya oo aan caqligal ahayn. Labadaas qodob baan doonayaa inaan barnaamijkayga kusoo qaato haddii Ilaahay i gaarsiiyo intaan ka bilaabayo ee aan ka dhammaynayo. Waxaan ku bilaabayaa waxaynu ogeyn oo aan ogahay falka argagixisada ah, dhaqan xumida ah, diin la'aanta ah, ka fog dhaqan dowladeed iyo dhaqan mas'uul iyo dhaqan waxgarad iyo dhaqan qof diin innaba Allaha ka dhigay leh ama raganimo leh ama dhaqan Soomaaliyeed leh. Waxaa dowladda sheegta ee Villa Soomaaliya noo galay ee Xasan Xag la Godane iyo mooryaanta iyo eyda uu ku adeeganayahay ay ku samaynayeen danti guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo barakicinta dumarka iyo carruurta dibadaha daadsan, xabaalo qodashada iyo wixii ka horreeya oo aynu ogeynoo dhaqanka ay lahaayeenoo ishaleelayo oo islahoo dumar la xaraasho oo da' lagu xulo oo Carab loo xulo, 32 jir ilaa iyo muxuu ahaa, 22 jir ilaa iyo 31 jir gabar ah keliya ayaanu xulaynaa. Fataalnimada ahayd iyo Jigjiga waa xor, xorriyad noo baahnaa iyo bug xaggana bug haddana bug. Qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka necbahay kan Islii ka dhaca oo Kenya. Dhaqanada noocani waa dhaqano isku xiran, tuug aan xishoon iyo ay uu ku ugaarsado iyo tukayaal neefkaas xaabka uu eyda ka siiyo qanjirada ka soo hora, tukayaal qaata oo qolo culamaa zuu ah oo ugu fadwootaa xabaalaha la qodanayo iyo dhulboobka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaateynteeda iyo cuuryaaminta dowladnimada Soomaaliyeed ee dib loo celiyey. Taas aad baynu u ogeyn wixii ka dhacayey markii ugu dambaysay ee gobta reer Dayniile ay dhiigga u shubeen, ishortaageen ee ay yidhaahdeen Jarmalow tani mari mayso. Intaasi markay dhacday waxaynu dhegaysanay xildhibaanadii yimi, Xasan Macalin oo yimi iyo kuwa kaleeto oo yimi. Waxaan dhegaysanay dadkii reer Dayniile iyo siday u hadleen. Waxaan maqlaynay dadkii Soomaaliyeed iyo siday uga falceliyeen. Waxaynu dhegaysanay Cali Dheere oo soo hadlay, kelmadihii uu yirina waana duuban yihiin, gedigeenna waynu dhegaysanay. Xildhibaan Caananuug oo shirkii ay yeesheen samata bixinta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ee lagu qabtay ee uu ka hadlay xildhibaan Caananuug, kelmaddii uu ka yirina waa dhegaysanay. Maxay ahayd? Cali aan ka soo bilaabay. Cali wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed ee sidaa loo barakicinayo ee la baabi'inayo ee cidlada haddii lay ku rayo carruurta agoonta ah iyo dumarka marastu ay meelay biyo ka cabaan la'yihiin, meelay wax ku karsadaan la'yihiin, iskuulladii iyo haddii lay kuu roon yahay brivatka ahaa ee aan weliba lacagta laga bixin, ee aan adeeg bulsho loo qaban, ee haddana dhulka ay deganayeen lagala baxay ee la iibsanayo ee ay qawlaysatadu iibsanayso, dadkiina ay cidlo iyagoo agoon ugu badan weliba iyaga la dirirayay, Cali iyo la dirirayay, ay bannaanada daadsan yihiin oon arkaynay carruurtii dabacaddeeyaha ka baqanaysa maadaama ay Xamar ku dhasheen. Hooyada naftirkeeda Xamar ku dhalatay dabacaddeeyihii bay ka baqaysaa, cidlayna yaallaanoo waynu wada arkaynay carruurtii agoonta ahaydee 7 jirada, 6 jirada, 5 jirada iyo wax ka yarar ahaa. Cali taasuu ka hadlayo, wuxuu yidhi qaadan mayno, ciddii barakacisaahina waa noo taarged.
Dhulka ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay ee danta guudna lamana iibsan karo, lamana boobi karo. Ciddii geysatahayna way noo xakuman tahay. Xaar iyo kaadi baa dabeetana ka da'ay eygii eydii lagu ugaarsanayay, ugaarsadihii gaajoonaa ee madhirgaanka ahaa ee xaaraamo cunaha ahaa ee dumar iibsadaha ahaa. Ilaahay hortii been sheegi maayo, waad ogeydeen mas-uulkii dumarka Soomaaliyeed da'da ku xulay, dabeetana yidhi awalba jirkooda waa iibsan lahaayeen. Dhulka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed iska lahayna boobayey, ee aan axdiga lahayn, ee aan amaanada lahayn, ee aan abaalka lahayn, ma samay kariyo. Dhulkaasna lama qaadan karo, ummadda Soomaaliyeed iskale. Ummad ilaa dowlad Soomaaliyeed ay ka timaado, isagu Calidheere ha yidhaahdo oo shareecada lagu xukumayo ha yidhaahdo, laakiin dowlad wax u eg xataa intay ka imanayaan wax u eg lama taaban karo. Absolutely, waana kelmadda saxda ah, waa kelmadda saxda ah. Hantida ummadda iskale Soomaaliyeed, tuug male Villa Soomaaliya soo galay. Ummadda ha u soo dhunto ama waktiga muxuu ahaa dhibaatada ha ka faa'iidaysto oo dowladnimadii naga burburtay baa waxaanoo kala dhashay oo waxaanoo kale madaxweyne iyo mas-uul iyo wasiir iyo agaasime iyo askari toona uma qalmo. Marka inta layskaga soo gaarayo dhulkaa lama barakicin karo, dadka lama boobi karo, lama qaadan karo, dadka guryahooda laga xoogayo xagga iska dhig. Xakun buu duldhigay, fad wuu ka soo dejiyey. Intaa waynu dhegaysanayn. Iyadana dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysatana waynu ognahay, khaasatan reer Muqdisho. Dhulkii ummadda Soomaaliyeed iska lahayd danta guud dhibaatada ku socota iyo hoogga iyo boobka iyo xaraashka iyo dhaca na waynu arkaynaa uu Xasan Xagla Godana leeyahy, sababta uu yahay isaga uu iibsanayo iyo naagihiisa iyo wixiisa uu wato, anyaanyufkiisa. Cali Dheer intaasaynu ku ogey. Xildhibaan Caananuug baa hadlay oo wuxuu yidhi: war dadka waxaad moodaa nimankan hadda xukunka joogaahi inay ishaleeshiinayaan, hadaa laydankeeda leeyahay dadka iyo Al-Shabaab inay ishaleeshiinayaan oo ay isku duwayaan oo ay midaynayaan baan moodaa, buu yidhi. Cali Wajiis baan hadda dhegaystayoo dhahaya eedaynay. Horta marka horta wariyayaal iska maalaayacni oo qoladii makarofon beleleqada ahayd oo baraha aan bulshadu dee lama kala lahaa. Wuxuu yidhi ninkii dad wanaajo qurbow, maxaa dul isu keentay? Midaan aabihii hadli jirin oo uusan juuq dhihi jirin oo uusan gole inta yimaado markuu hadla taga la oran jiray, war joog, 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 joog adigu. Wixii noocaas ahaa waxay dhaleen baa iska soo fariistay ciyaalkii abaaraha dabadheer iyo daacuunka iyo wixii ka dambeeyey iyo 91-kii yimido. Aryaa waxaan xaal la yidhaah mikrofon xaal lagu qabtaa, walxaa lagu waraystaa, saa kaloo la yeelaa, waa lagu warramaa. Anna way kan, annahee way kan. Dabeetana faq iyo dhaqda ka jeedinayay wixii mikrofoonada la boodayo. Muxuu ahaa ninka la yidhahdo Caananuug? Waxa weeye waa xildhibaan, waa dowladda inay soo xirta waxay baa taajacdaasay wadeen. Cali Wajiis baan dhegaystay haddana oo eedaynaya Caananuugoo leh u dambaabay. Muxuu ku dambaabay marka la yidhina? Wuxuu yidhi dhulka muxuu ahaa Cali Dheere oo qabiilkiisa u soo baxay oo haddii Ilahay kuu roon yahay ee qabyaaladii waddo ayuu raacay, nin argagixisaahu raacay. Muxuuna yidhi Caananuug? War dowladdii waxaad moodaa in ay shacabkii la midaynayso Shabaab. Intaasuu yidhi wardaxda. Cali Wajiis waxaa kaleeto uu yidhi dhulka dowladda iskale, macnaheedu waxa weeye iyadaa dadka barakicin kartaa iyo dowladda uu sheegayo ilan waa tane, waa Xasane, waa tii ugu fadwoonayey xabaalaha inay qodato. Mar waa ismoogeysiiyeyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay maba ogiyo uu taagan yahay. Haddana dib uu usoo baxayo, wuxuu soo qaatay mas'ala sharciya weeyaba in dowladdu ay dhulka siday doonta ka yeesho, oo uu leeyahay waa inay iska xaraashato. Sidan hadda iskuulka meeshii loogu talagalay waa inay xaraashato, jaamacadda meeshii loogu talagalay waa inay xaraashato, booliiska meeshii loogu talagalay waa inay xaraashato, muxuu ahaa guryaha shaqaalaha danyarta meelihii looga dhisi lahaa loo sii asteeyay waa inay xaraashato. Xabaalaha waa inay qodato hore ugu fadwooday. Haddii Alla idinkada leeyahay, ma garanaysayey, inay dadka barakiciso waa sharci buu taagan yahay, waa sharci, waa sharci. Tan waxaan hadda taagan waa sharci, waa shareecadii islaamkuba taagan yahaba. Ummadda muxuu ahaa, culimada muxuu ahaa caalamkuna taas waa isku raacsan yihiin. Muxuu yidhi Guuleed? Ma hadduu diintii dhannayd go' iyo shaal siistay, gablan Ilaahay kugu rid iyo geeri filawaaya. Hadda waxaa yaab ilale culummada islaamka siduu uga been sheegay. War dhulka danta guud ee ummaddu iska leedahay, jaamacadihii iska dhaaf, meeshi loogu talagalay ee jaamacaddii Gahayr oo kale inay inta burbursato dowladdii meesha ummaddu ay aamintay ee adeeg bulsho laga sugayey, inay inta burburiso, xaraashato, ka lacagaysato, lacagtaas meeshaad ka qaadato, ninka markaa maamulaya ayay dhigaal u ahayd weeye. Macnaheedu waa dhigaal. Ogow, ma aha dhaxal ummaddu leedahay ee waa dhigaal Xasan Sheekh meel usii yille waay. Haddaday taasuu diin ka dhigay, taasuu yidhi waa diinta culimada maaragtay. Ilaan waxa aan u jeednaa dhacaya ayaynu ku salaynaynaa. Waxa uu leeyahay waa sax, waa ficil dhacaya ayuu leeyahay, waa sax wey. Dowladda uu sheegayahay waa Xasan Sheekh iyo waxa dhacayahay waa jaamacadda Gaheyr iyo ee uu leeyahay waa ku saxan tahay. Waxa dhacayahay haddii waa warshadii muxuu ahaa caanaha. Waxa dhacayahay waa carwadii lagu soo bandhigi jiray tharawaadka ama nimcooyinka dalkan uu leeyahay lagu soo bandhigi jiray ee ummadda Soomaalida isla lahayd. Waxaan uu ka sheekaynaya uu leeyahay way ku saxan yihiin waa waxa dhacaya iyo dadka la barakeenaya. Waxa weye diinta islaamka qabtuu ku leeyahay, culimada caalamka ayaana isla qabtaa. Qordhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin dhaxalkii rasuulkeenna laga dhaxlay, ninka nooga warramaya ee naleh rasuulkeenu taasuu nooga tegey. Bal u fiirsada hadda diintiisu halka ay taagan tahay, bal diintiisu meesha ay joogto daya. Waa diin cay, diin dile, diin muxuu ahaa, diin ku ciyaare, waa duulaan diimeed weeyaan. Argagixiso markii la yidhahdana nambarka ugu sarreeya ugu xun horta isagaa ah ninkaasi Cali Dheere. Waa argagixiso, waa argagixiso, waar argagixiso kasta. Argagixisadu ficil bay leedahay, macnay leedahay, iskama timaado. Haddaan anigu hadda aniga adigu tirahdo waa argagixiso, wixii aan wax ku argagixiyey waa in la helaa. Argagixiso waxaa ah ciddii xabaalaha qodatay. Argagixiso waxaa ah ummadda Soomaaliyeed waxaa u ah ciddii barakicisa. Argagixiso ummadda Soomaaliyeed waxaa u ah ciddii hantideeda boobta. Argagixiso waxaa u ah ciddii disha. Cali yaa dilay buu yidhi, oo yaan dilin? Ma Xasanaan dilin? Ma Xasanaan ciidankeenii baaba'in? Ma Xasanaan Xamar dadkaas la barakicinayo dadku layn? Wartii ugu dambaysa hadda miyuusan wiil ku dhiman meesha la yidhahdo Dayniile geesigii? War miyaysan ku dhiman haddii la ku riyo meesha la yidhahdo 21 October? Miyaysan ku dhiman? Ma Xasanaa dadka layn? Argagixiso waa cid kastoo nolaysaa. Argagixiso waa Cali Wajiis oo kale. Cidda been noo sheegtay ee masaajid been nooga sheegtay ee masaajidkeena islaamka ee Ilaahay la gashay waa argagixisa diimeed, waa munaafaq, waa argagixiso. Haddaba marka Cali la yidhahdo waa argagixiso, waa inaan helnaa cidaan argagixiso ahayn oo ka nadiif ah argagixisanimada. Marka ay labadooduna wada yidhahdaan intaan argagixisada ahayn ha hadasho. Argagixiso Xasan iyo Xuseen waa laba magac. Cid walba magacyadaas keliya ma ahe, ficilka ay la timaado ayaa wax noqda oo argagixiso noqda, ama wixii ka soo horjeeda argagixiso oo amni iyo ammaan iyo adeeg iyo muxuu ahaa wanaag wata. Ciddii wadateen markaas argagixisahay. Cali Wajiis waxaan leeyahay marka, Cali Wajiisow, Ilaahow diintaada horta ha nagu halaynin. Dambina Ilaahay baad ka gashay ee haddaad istakfurla dhihi karta maanta dheh.
Qamiiska iyo koofidiina waad cayday, diinta islaamkana waad cayday, dhaxalkii rasuulka ay culammadu ka dhaxashay. Haddii aad tiri waxa maanta Xamar ka dhacayay ogoshahay, isla ogoshahay, nebigeenuna taasuu nooga tegay calayhi salaatu wasalaam, taasuu nooga tegay oo dhaqankaasuu nooga tegay, barakicinta danyarta, boobka danta guud waxa ummaddu leedahay, masaajidada la duminayo, jaamacadihii oo uu boobayo tuugu. Wuxuu nooga tegay rasuulkeennii tuug inuu ummadda dhici kara. Haddaad nooga tagtay, waxaan leeyahay Ilaahay diinka kaa qabay, Ilaahay diintaa kaa qabto, waaba ku qabanaya. Waxaan se kula jeclaan lahaa istakfirullah inaad tirahdo, war istakfirullah. Intaa markaa intaa ugu gudubto, waxaad tiri Cali Dheere waa ninkii qosli jiray markii boqolaal meel lagu dilo, 200 oo meel lagu dilay. Waxaan ku weydiinayaa Cali Wajiisow, miyuusan wasiir idin ahayn kii Hargahaya saamaha aan ogeyn wixii ka dhacay? Mukhtaar Robow miyuusan wasiir idin ahayn oo haddii Ilahay ku raaya aayaadka deliishanayay markii lagu leynaya dadka meeshaas? Yaa argagixisa ah? Argagixiso adiga iyo kuwa aad u fadwooto bay iskugu timaadaa gebigeeduba. Haddii uu Cali argagixisan yahay, laba argagixisaa tihiin ugu yaraan, ugu yaraan, laakiin waa kala naxariis runtii, waa hee kala naxariis runtii. Ilaahay hortii sababtu maxay tahay marka waad ku kala naxariis runtiin? Cali wuxuu yidhi war ka daaya dadka aad barakicinaysaan, diinta aad bahdilaysaan, waxa aad wadaan ee aan muslin iyo gaal ku kicin. Gaalku kuma kaco, gaalka Ilaahay ku kufriyey ee yidhi Ilaahay ma jira yidhi iyo idinka wadiina wa rabbulciza, gaalka yidhi Ilaahay ma jira idin dhaqan dhaama. Marka dhaqanka ibni aadanimada iyo dowladnimada iyo la eego, 100%. Wax allala waxaad aaminsan tihiin sanam iyo waxaan dhuuntiinna ahayn iyo calooshiinna ma aaminsanidin. Sidaa darteed gaalka waad ka hoosaysaanoo intuu sanam gacantiisa ku qorto meel dhigto yidhahda Ilaahayga waa kaas. Laakiin adiku calooshiinna iyo dhuuntiinna nacaska ah ee aan waxba garan, ee diinlaawaha ah, ee dhaqanlaawaha ah, ee ibni aadan laawaha ah, ee ceebaysan, ee ceebtu ka buuxdo, taasaad Ilahay ka dhigateen. Rasuulkiina waad ka been sheegteen iyo diintii Ilaahay. Wixii Ilaahay diiday oo dhan baad ku kacaysaan, garna lama soo fadhiisan kartaan. Gun haddii ay adduunka ka jirta gaal iyo islaam, idinkay isku keen tagta. Kuwa lo'da caabudaa idin diin dhaamo sida aad u dhaqmaysaan iyo waxa aad ku hadlaysaan. Rasuulkiibaa wuxuu nooga tegey in dhulka la boobo ummaddu iska leedahay ee dhaxalka u ahayd, ee jaamacadaha ahaa, ee warshadaha ahaa, ee carwo ay kusoo bandhigaan ahaa, ee haddii ay kuu roon yahay iskuulladooda ahaa, masaajidada ahaa, in la burburiyo oo la boobo oo la iibsado ayuu rasuulkeenna noogu tegay, Ilaahayna noo soo dejiyey. Haddii aad tiri diinteennu taas maaha, ee Ilaah waa nagu hadlayn. Hadday argagixiso iyo noqo, hadday argagixiso noqotana, nambarka koowaad ee argagixisaad waxaa ku jira dhaqanka noocaas oo adinku wadataan. Labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad markaas ha dambayso, taytaladu ha kala sarsareeyaan, laakiin tan koowaad waa idinka. Number one wallahi waa idinka. Ifkaad ugu nacasaysan tihiin, ugu doqonsan tihiin, ugu diin xun tihiin, ugu caqli xun tihiin, ugu iimaan xun tihiin. Iimaankiibaad beesheen, iimaanka muxuu ahaa waadba beesheen, cadaabtana Alla idin geeyey. Ummaddu waa idin dhibsatay, ummaddu waa idinla yaabtay, gaal iyo islaamka adduunku waa idinla yaaban yahay. Waxaadan aqooninaad gacanta la gasheen, waxaadan aqoonina masaajidkii munaafiqiinta, masaajidkii loo bixiyey ee maalin walba Xasan oo munaafaqada iyo beenta ka jeeday gadaal ka taagan, inta gacmaha is saarato sida gabar yaroo maaragtay raalliye ah bad juuc isku ridaysa, ismaskiininaysa. Caliyow, argagixiso haddii Cali uu yahay, nambarka labaad buu leeyahay, nambarka labaad waa idinka. Laba, waxaad tiri qabyaalad baa waday. Qabyaaladdu adiga miyaysan ku wadin? Qabyaaladii adi maxaa taageeraysaa? Ma dowlad baa taageeraysaa? Waa kow. Inkastoon ogahay inaadan qabyaalad wax ku taageero, dhuuntaada taageerayso. War watis abyadii wixii ku duubnaa ee qabyaaladda iyo qurunka ahaa ee Sheekh Shariifna aad ku caayeysay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee Farmaajada aad ku ammaanaysay, ee aad lahayd wax walbuu na siiyey, haddaan abgaalnayso qabyaalad ma ahayn. Adigaa qabyaalad ka hadla wax walba. Cali number 2 iyo number 3 ama number 4 ha galo, numberka koowaad waa idinka.
Waxaa kuu soo haray Caananuug. Caananuug, giddigeen Caananuug baynu nahay. Wax qaldan ma dhihin, waa saxnaa. Waxaad tirahdeen inay wax ka yidhaahdaan bay ahayd raggii meesha fadhiyey ee samata bixintu runtuu sheegay. War dadku waa ibni Aadam. Boobka iyo barakicinta iyo hantidooda boobka iyo odaygii baallaha lagu qaadaya, haddii Caldheere uu yidhaha war ka dhiga, war ka dhiga, iyo kii ku qaaday yaa yuu raacaya odaygaas Wacaysle ee Macallin Dhiblaawo ee Maxaa Cadda Macallin. Haddii Cali Dheere, haddii inta adiga iyo Xasan aad inta baallihii ku qaadeen oo gurigiisii burburiseen oo hantidiisii boobteen oo hantidii ummadda danta guud ay wada lahayd aad inta ka burburisaan oo dhacdaan, col tuuga ahoo soo dhigtay, haddii Cali uu yidhahdo war ka dhiga, war ka dhiga, war ka dhiga, iska dhaaf hadayaa inuu xukumo oo yidhahdo ciddii meeshaas odaygaas laga qaatay qaadata waa dil, lamana qaadan karo. Cali intaa iska dhaafe, ka dhiga, war ka dhiga, war ka dhiga qofka yidhahda iyo adiga iyo Xasan Khaa'in, yay dadku aadayaan? Dadku Caliyay aadayaan, sababtoo ah muxuu yidhi? War ka dhiga, war ka dhacsha. War kadaa ninka yidhahda, ninka ku dilaya kaasa dadku ugu xiga, kan ku dilayaana kugu daran ee ku dhacaya. Sidaa darteed xaqabay dadku u leeyihiin inay cid kasta oo ka naxda inay raacaan. Yaana raaciyey qawlaysatada daydayga ah ee laga yaabay ee aan gaal iyo islaam noocan lagu arag, ee wasaqda aheena soo martay, ee laga cawdi bilaysteen qaaradda Afrika weligeed soo maray kanoo kale walaal soo marin iyo idinkoo kale. Waa wallaahi bilaahi inaanan dhig weligay inaanan dhig ku maqan noocan gaajadan, abaartan, tuugadan, qawlaysatadan, daydaygan, yaahuudan laga coodi bilaystay. War dadku waa raacayaan. Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhama. Cid walbaa Xasan dhaanta, dadkuna way raacayaan wixii u dhaama. Isagaa sababay oo adigaa sababay oo diin la'aantaada iyo fatwadaada xaaraanta ah iyo cayda iyo ceebta aad nebigeennii iyo Ilaahay iyo diintiisii aad uga been sheegayso, dhuuntaadaad siisatay diintii Islaamka, ilaahaagii iyo rasuulkaagii iyo culimanimadaadii iyo ixtiraamka lagu ixtiraami lahaa intaba dhuuntaada iyo calooshaasaad siisatay. Garna kuma hadlin, waxba maad sheeginoo dad sidaa u caqlila ma nihinoo diinteenna annaga nooma caayi kartid. Diinteennu tuuga ma ogola, boob ma ogola, dhac ma ogola, dumar la dhoofiyo oo nin mas-uula dhoofiyo ma ogola, xabaalo la qoto ma ogola. Intaas waa ognahay. Caamo kasta aan noqonay, Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna oo waa xorna, diinteennu ma ogola. Diinta Islaamku waa midna faraysa wadaniyadda. Diinta Islaamku lama dhihin tug baa ummadda dhici kara. Dhulkani dhigaal maaha Xasan meel loo dhigay ee waa dhaxal ummaddu iska leedahay. Hal boos oo firiya, boos qof leeyahay ama degan yahay xagga iska dhig, dhul loogu talagalay in laga dhiso iskuul waxaa u bannaan keliya inuu ka dhiso iskuulkii cidda degan inta ka kiciyo in iskuulka laga dhiso, laakiin inuu inta ciddii ka kiciyo iibsado sharci ogolo ma jiro. Dhulka haddii dowladdu ay ka maaranto, cid dadkii laga qaaday shalay baa iskale. Meeshaas kama banaanayn, beeray ahayd, beesha Mursad iska leedahay. Dhulkan la isku hoosaysto na bari maysid, kaa diin fiicnin, inaad wax baratay oo muhiim maaha. Haddii lay kuu roon yahay aqoontii Xasan gashay ee aad professor ku sheegayseen iyo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Faysal Cali Waraabe, war ummadda waxba soo gelin maysa injineernimadii Faysal Cali Waraabe, Faysal Fataal. Diin adigoo aad noo sheegto oo aad saas ugu hadasho oo aad tidhaahdo tuugnimada iyo dhaca iyo boobka iyo barakicinta iyo ummadda in sidaa loola dhaqmo diinteenna ogolna, caqliba haddaynaan lahayn diinta Islaamka ooma qaadanay, noona sheegi maysa. Laakiin waxaan leenahay Ilaahow diintaada hanagu hadlay. Rabbi diinta kaa qabay, Rabbi diinta kaa qabay. Waa tii muxuu ahaa Sheekh Maxamed Guuleed fadwadiisii berigii culammada la tooganayey ee uu fadwooday ee uu lahaa Abshir Bacadle.
Guuleed ma hadduu diintii dhammayd go' iyo shaal siistay, gablan Ilaahay kugu rid iyo geeri filawa ah. Adigana diinta Alla kaa qabi weynu kulena toobadkeen. Waxaa ku soo haray caananuug, giddigan caananuugana. Argagixiso waa noocayo. Argagixiso waa ciddii na boobaysa, na dhicin, na dhacaysa, na barakicinaysa. Dadka Soomaaliyeed mid baan doonayaa in aan weydiiyo: laba magac maxay ku kala duwan yihiin? Xasan iyo Xuseen maxay ku kala duwan yihiin? Camalka ay la yimaadaan bay ku kala duwan yihiin. Culimo iyo came maxay ku kala duwan yihiin? Waxa ay barteen maaha ee waa siday u dhaqmaan. Culamo zoo diinna nooma wadaan, haddii lay ku diinna shuqun kuma laha, waa shaydaan nagu soo biiray wey. Dowlad iyo muxuu ahaa argagixiso maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya argagixiso magaca filaya, argagixiso baa la yidhi. Argagixisadu qeexid bay u baahan tahay, balse aan dhahno Al-Shabaab iyo dowlad maxaa u dhexeeya? Maxaa laga rabaa? Waxaa looga kala baahan yahay maxay yihiin? Al-Shabaab aan jabhad ka soo qaadno, waxay doontaa ha aaminsanaatee, waxaa looga baahan yahay wixii Al-Shabaab dowlad waxaa looga baahan yahay wixii Al-Shabaab laga waayey. Oo maxay tahay? Dowladda waxaa laga rabaa adeeg bulsho, waxaa laga rabaa caafimaad, waxaa laga rabaa waxbarasho, waxaa laga rabaa shaqo abuur, waxaa laga rabaa amni, waxaa laga rabaa wixii dowlad lagu yaqiinay ee cadaaladda ahaa ee ummadda inay cadaalad u noqoto. Intaasaa laga rabaa. Haddii ay la iman weyday, Al-Shabaab la timaado, bilmathalan ka soo qaado, waa bilmathalan, hadday Al-Shabaab la timaado, shaqo abuur samayso, haddii lay kuu ron yahay, jaamacada furto, iskuulla furto, shaqo abuur samayso, haddii lay kuu ron yahay, biyo raqiis iyo koronto raqiis dadka u keento, caafimaadkeed u keento, dowladdina ay dadka dhacdo, waa bilmathaal ya, ay dadka dhacdo, barakiciso, dadka dhulkoodii boobto, layso, cadaalad laga waayo, shaqo abuur aysan samaynin, caafimaad aysan keenin, badiilkeeda ay jaamacadihii iyo iskuulladii dadkan iska lahayn ay gadato, yaa argagixisaa? Laba dowladda iyo Shabaab waxaa u dhexeeya waxa ficilka ka yimaada. Ma ku haysaan nimankan galay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Villa Soomaaliya, Xasan uu ugu horeeyo, jaamacaday noo dhiseen? Maya. Jaamacadihii jiray ee Gaheyr maxay ku sameeyeen? Waa xaraashteen. Shaqo abuur ma sameeyaan? Kuma hayno. Cadaalad ma ku haynaa? Maya. Caafimaad ma ku haynaa? Cisbitaaladiyaba la gatay, meesha cisbitaal dadka looga dhisi lahaa. Amni dadkii ma ku haystaan? Ba'ayda Xamar ka yeeraysa ku quuso iyo meesha dowladnimada aaday Al-Shabaab. Marka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo magaalada Muqdisho yaa ammaan badan amniga markaan ka eegno? Ilaahay baan idinku dheershay, qarax ma ka dhacaa Galhareeri iyo Ceelbuur? Dad ma lagu dili karaa? Duhurka inta qof xabad madaxa looga dhufto ma la iska dhaqaaqi karaa? Qof qof ma dhici karaa? Xabaala ma laga dhex qodan karaa? Annaga haddaan Shabaab argagixiso dhahno, argagixisadu waa ficil. Argagixiso ka xuna Xamaray joogtaa. Laba argagixiso marka one markaad sheegto baad two ii sheegi kartaa, laakiin nambarka koowaade bilada dahabka aad tii qaaday, adigoo aan sheegin tan silfarka ah ha ii tilmaamin ama tan maarta ah. Akhas akhas argagixiso waa waxaan Xamar maanta jooga, mooryaanta daydayga, abaari keentayda, tii daba dheer iyo daacuunkii kuwa hargaha cuni jiray ee ba'ayo hoogaya, maantana ummadda Soomaaliyeed hilbaheeda cunaya ee agoontii barakicinaya, weliba isku qabiilka ahayeen wey. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka ah, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.